Wallaahi nicmadu waa khatar. Meesha haddaaynu ku noolay gobolladan nicmo dheeraada baynu haysanaa, amni baynu haysanaa, xoolaynu haysanaa. Idinkoo qaawan baa waxaa laga soo qaxay Xamar. Ilaahay waa idin soo dhowey, waa idin soo dumay, sooma garan. Ciqaabka Ilaahay haddii nicmada Ilaahay lagu kufriyo oo xaaraanta la cuno iyo akhlaaq xumada laga sheekaynayo, wallahi ciqaabka Ilahay baan ka baqaya oo deg dega. See baynu hadda waxaa jira ula tacaamulaa? See baynu maamulada ula tacaamulaa? Maxaa dan ah? Maxaa maslaxad ah? Waxaad jeceshahay haddaadan heli karin, ma waxaa maslaxada oo dan ah ilaa adduunku isku baaba'o? Maxaqba soo ma garan. Laba shar hadday yihiin, laba shar, in labada shar la kala doorto oo irtikaab akhafu dararayn, masaladaasi waxa weeye waa diin. Sharkan ogolow sidaa sharka weyn uga baaqato, maxay meel kasta kala amarta male. Xaadda taagan maanta, xaadda maanta taagan maanta, marna looma dulqaadan karo, lamana ogolaan karo. Saxna ma aha in ay maanta dagaalamaan, axbad isku baa ummadda ay baabi'iyaan, ilaa ummaddu waa ku baaba'aysaa. Waana macnaha shisheeyuu uu doonayo inaad mar kasta ku waafaqdo wixii cadowgaa uu doonayo, oo adigu aad fuliso oo aad ku raali geliso oo ay ku qoslaan. Sax ma, sax ma. Ama jeclow ama ha jeclaan, waxaa kula eg irtikaabu akhafi dararayn. Haddaad u aragto halkaa waxaa joogaa inay yihiin wax khaldan ama qaad uu jiro, haddaad saa u aragto, iyo in maanta ummaddaas isu baaba'do oo dhiiggaas uu socdo oo waxba ayan baaqan, waxaa fiican inaad tidhaahdo saas iyo saas yaa laba dembi weye, dhib kaba dhig laba shar inay yihiin, labadaas shar keebaa daran oad ku go'aan qaadato ba waxay tahay wax loo baahan yahay. Dhalinyarada da'yarta maanta hortayda joogta iyo kuwa kaloo meel kale laga maqlayo iyo kuwa ay sii gaari doonto arrintaas, inaad ka faa'iidaysataan waxa la idiin soo gudbiya ayaamaha kan oo aydina waxaad kaga hor timaadaan oo cilmiga aydinaan heli karin, waa laga maarmaan. Sidana waxaa loo baahan yahay, nin baa xalay wuxuu lahaa culimada ka mid ah, odaygii waxa ma qaban karo ee shaab baa loo baahan yahay. Waa sax, laakiin waxbaa jira, oday lagama maarmo. Ogaanta waxaan leeyahay, haddaan la isla helin odaga xigmaddiisa iyo khibradiisa iyo aqoontiisa iyo quwada da'yarta maanta hortayda joogta iyo kuwa kaloo meel kale laga maqlayo iyo kuwa ay sii gaari doonto arrintaas, haddaan labadaas iskaashan waxba jiri maayaan. Marka macnahaasna waa in la tixgeliyaa dacwada iyo ummaddan mas'uuliyaddeeda waa ina xambaartaan dhalinyaro ama dadka kale maanta joogow. Waa laga saxday dacwadii, dan lagama leh. Waxaan la soo qaaday sababtii hawsha tiri ay ku hergeshay ummad waxay ahayd kan u yar iyo kan u weyni uu isxilqaamay. Wiil baa Laascaanood loo soo bedelay, haddana oday weeye, welina waa joogaa, Xamar baa laga soo bedelay inuu maaragtay macallin yar inuu ka noqdo, risaalo xambaarsan yahay. Markaasuu wuxuu gara waaya si wax u bilaabo. Wuxuu ka baqayaa odayaashii, wuxuu ka baqayaa dowladdii, wuxuu ka baqayaa dariiqadii, wuxuu ka baqayaa wixii oo dhan. Muxuu sameeyey? Ajruumi buu bilaabay, Ajruumi naxwuu bilaabay, halkaasuu ka bilaabay risaaladii. Waxaan xusuustaa Xamar wiil baa ii imaan jiray, wuxuu odhanayaa labada qolaacood ii fasir, barabilfalaq iyo barabinaas ii fasir. Waanu fasiraa, waa ula qabaynaa, waa ku celinaa, waa ma karayo, ku adag tahay. Muxuu rabaa? Qolo kale inuu wax ka dhaadhiciyo ayuu rabaa. Dadkaas waxay ahaayeen dad yar yar, hanti ma lahayn, waxay ahaayeen arday. Maanta idinkaa aqoonna ka badan, farana ka badan, dhaqaana ka badan. Dacwada waa in la xambaaraa. Waxaa la sheegayaa oo inxiraafka ah oo foolxumada ah oo ummadda baabi'inaya oo laga sheekaynayo oo Soomaaliya oo dhan ka jira oo Boosaaso ka jira, waxaas waxay u dhacayaan waxa weeye raggeedii ama dadkeedii baa ka seexday oo gabay, ama iyagii baaba laga yaabaa daadku uu qaaday, inuu daadku qaaday. Ilaahay ha loo toobad keeno. Oo waxaan kaloo idiin sheegayaa, wallaahi nicmadu waa khatar, oo haddaad la yeeshan waa burburaysaa. Meesha haddaaynu ku noolay gobolladan nicmo dheeraada baynu haysanaa, amni baynu haysanaa, xoolaynu haysanaa. Idinkoo qaawan baa waxaa laga soo qaxay Xamar. Ilaahay waa idin soo dhowey, waa idin soo dumay, sooma garan.
Ciqaabka Ilaahay haddii nicmada Ilaahay lagu kufriyo oo xaaraanta la cuno iyo akhlaaq xumada laga sheekaynayo, wallahi ciqaabka Ilahay baan ka baqaya oo deg dega. Iyo waxa meeshaa yaal, waxaas waxay u baahan yihiin waa sayxatu nadiir. Wallahi ciqaabka Ilahay baan ka baqaya oo deg dega, ciqaabka Ilahay oo deg dega. Ilaahay ka baqo, waxaa saxa Ilaahayna u toobad keena, isuna xisaara. Dhalinyarada wax baaba qaban kartaa inaa saxdaan idinka laga rabaa oo dhanka kale u gedidaan meelahaan fasaacidan ummad baad waxaad u tihiin idin sugaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.